Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku biiray dagaalka ka socda aagga degmada Maxaas, kaas oo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ee Al-Shabaab ay ka saareen deegaano hoostaga degmadaas. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo saraakiisha ciidanka ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen goobihii Al-Shabaab laga saaray saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayna gaari doonaan deegaano kale oo ka maqan gacanta dowladda. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in gurmad uu ka socdo goobihii laga saaray Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in xaalad bini'aadanimo ay ka jirto deegaanka, isaga oo dowladda dhexe iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay caawiyaan shacabka. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan goobihii Al-Shabaab laga saaray ayaa sheegay in aan laga soo bixi doonin deegaanada ay ciidamadu qabsadeen.
Annagoo ah xildhibaanada federaalka iyo maamulkiiba usoo jeedsanay si dadkan dagaalkaas loogu celeynin garabkooda loo istaago. Sidaas daraaddeed dagaalka bilowga hore gudoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa soo gurmaday, dabadeedna dowladii dhexe ayaa dagaalka soo xoojisay oo usoo dirtay taliska xoogga dalka ayaa dagaalka si toos usoo galay. Ciidamada kala gegedisan xoogga dalka uu leeyahay qeybihiis kala gegedisan ayaana lagu amray in dadkaas shacbiga ah oo dagaalamaya cadowga la dagaalamaya garab siiyaan kana dulqaadaan cadowga. Walaalo, haddii laga laabanayo ma aysan dhici lahayn enerjiga faraha badan inaan gelino. Waxaad ogtahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ku baaqay dagaal ka dhan ah ururka argagixisada Al-Shabaab oo dalka idil ugu baaqay. Madaxweynaha dagaalka ugu baaqay maadaama dad shacababa ay dagaal ku bilaabeen, madaxweynuhu oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka filamayna inuu amri doono in dadkan dib loogu laabto, ciidamada ay ka laabtaan. Dadkan iyakaa shaqadan bilowday, iyakaa cadowga ka dhacshay, iyakaa dagaalamay, waxay u baahan yihiin kaalmo dowladeed iyo awood dowladeed. Intiina way heleen, waana waxaana ka shaqaynay dowladdana kala hadalnay, rabnaana inaan ku difaacno insha Allahu tacala in ciidankan deegaanada ay ka howlgalaan, aysan dib ugu laaban, si dadka enerjiga dowladnimada u hayaan ay usii hayaan. Hal khasaaroon bilowga dagaalkan ilaa maanta uu socdo, anuu aanan dhehaynin maanta Shabaab iyo dad dagaalka idinkala dhexeey waa iska riixaanan dhehaynin, oo xaqiiq ah wax khasaaro ciidanka dowladda u geystan ma jirto.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ka socday howlgallo iyo duqeymo lagu beegsanayo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.